بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين. لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacala na soo gaarsiiyey maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaan ka mid ah. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Adduunka dacaladiisa meel iyo ducada ama alla bariga, qofku inuu Alla isku xidho subxaanahu wa tacaala, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba baryo ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Bishii Ramadaan tobankeedii dambe beryahan insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan dadka ku dhiirigelino oon isku dhiirigelino Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu gacmaha hoos dhiganno, inaynu alla barin dalabin iyo mid ah muxuu ahaa thanaa. Inay duco waxaa noqon karta Ilaahay waxaa isii, Ilaah waxa iga badbaadi, waa duco, waa dalab weeyaan. Waxaa kaleeto duca noqon karta thanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aan caabudayno ood caabudayso iyo ammaantaad Ilaahay ammaanayso, iyaduna duco weeyaan biidni Illaahi tacaala. Uu Qur-aanku u tilmaamo insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu midda koobaad tusaale ahaan ducaa alcibaada, ducada ah muxuu ahaa Ilaahay in la ammaano subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa jirta aayadda xadiis waafaqaya oo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama, maa axadun axaba ilayhi almadxu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan wax ka jecel ma jiro. Maxaa jira Ilaahay sifaadka u mutaystay in lagu ammaano oo ammaanta la ammaanayana oo addoonku Ilaahay uu amara rasuulahu an yaxmudahu, Ilaahay wuxuu faray rasuulkiisa inuu Alla ku mahadiyo. Wa min alleyli fasjud lahu wasabixhu leylan tawiila. Ku mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaano ayaa la farayaa. Markaasaa waxaa la yidhi wa min alleyli fasjud lahu, habeenkii Ilaahay u sujuud Nebi Muxamedow, wasabixhu leylan tawiilan, in fara badaanna Ilaahay muxuu ahaa nazah oo xumaan o dhan ka huf Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasabixhu leylan tawiila, habeenkii in badan ama in badan oo ka mid a habeenkii Ilaahay xumaan ka huf Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabiga waxaa laga soo wariyey allahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi qowluka alxaq wawacduka alxaq, sidaa inuu nabigu oran jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Ilaahayo subxaanahu wa tacaala laka alxamdu, mahadoo dhan adaa iskale Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, anta nuuru asamaawaati waalard, Ilaahayo subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka adaa iftiimiya, adaa nuurkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala, habeenkii adaa na siiya, maalinkai adaa na siiya, xidigaha adaa awoodooda iskale, muxuu qoraxda iyo dayaxa, Ilaahayo awoodda koonkan alxaq, Ilah hadalkaagu waa xaq weeyaan, wa wacduka alxaq, ballankaaguna waa xaq Ilaahayo subxaana wa tacaala, oo intaad wax ballan qaado Ilaahay kama baxdid. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballamada kama baxo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaybo ka mid a inuu bini aadamkuna yeesho ayaa lagu tirtirsiinaya. Oo markaa leeyahay qowluka alxaq, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu xaq yahay, innaguna xaqa inaan raacno, xaqa dhahno, xaqa ku dadaalno, xaqa samayno ayaa inagana layna farayaa. Wa wacduka alxaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisu waa xaq weeyaan. Adiguna ballanka aad makhluuqa la gasho iyo ballankaad Ilahay la gasho labadaba inaad fuliso ayaa Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala biducaa'ihi ducaaa hanaa'in calayhi wa shukrihi wa tamjiidihi. Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ammaano annagoo Ilaahay ku shukrinayna.
Saas maaha macnaheedu, waa muhim taasoo ma diidanin. Astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nabiga sala allahu calayhi waali wasalam, qur-aanka oo la akhriyo waa dikri weeyaan. Kuwaa maha, kuwa waa muhim oo kuwaa ma diidanin, laakiin waxaa dhabka waxa weeye an yakuuna allahu fii qalbik, ilahay inuu qalbigeenna ku jiro oo alla qalbigaaga uu ku jiro subxaana wa tacala. Waa ka alla odhanaya, ilahay waxaad u xustaan ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markaad waalidkaa aad soo xusato adiga oo yar, meelahaad la mari jirtay, meeluhu kugu ciyaarsiin jiray, sidii muxuua uu ku xanaaneyn jiray, siduu kuu dhaqaalayn jiray, sida markaad soo xusato arrinta iyadaa, cadamo noocma ah ayaad waalidkaa u qaadaysaa. Sidaasi ka daranba waxaa la doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamada nicmada uu inoo galay, naxariista uu inoo galay Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaynu mar walba qalbigeenna inaan xusuusin subxaanahu wa tacaala, inaad ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadan ka maarmin oo inaan ka maarmin Rabbi, inaan ogaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga dhabta ahu waa kaas weeyaan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa tak. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, Ilaahay ixusa iguna shukriya, hana igu gaaloobin. Shukriga dhowr jeer baan soo sheegnay, waxa weeyaan waa tafciilu nicam illah, nicamta Ilaahay inaad aad muxuu aad uu ku siiye inaad aragga ayuu Alla ina siiyey, maqalka ayuu Alla ina siiyey, caqliga garashada ayuu Alla ina siiyey, xawaasta Alla ina siiyey, inaan tafciilino oon ka shaqaysiino oon sida uu Rabbi raalli uga yahay uga isaga in lagu mahad celiyo iyo isaga ammaantiisa duco iyo wax alla lagu baryo midda ugu qiimo badan ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Fadcuuhu mukhlis rabbi alcaalamiin. Marka aayadahaas iyo aayado kale oo fara badan ayaa waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ammaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday markaan isaga ammaano oon isaga muxuu ahaa aan xamdino, abaalmarkeeda inuu Alla ina siinayo ayuu Alla inoo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Alduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilahi tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi. Alcibaadati hiya mansilatu shukri walthanaa'i cala Allah, yacni cibaadada Allah waxyaabaha lagu caabudo laguna ducaysto Ilaahay waxaa ka mid a kuwa ugu sarreeya shukri lilah subxaana wa tacaala, Ilahay inaad u mahad celiso. Waa kii uu tafciilu nicam illah weeyaan. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu habeenka o dhan salaad u taagan yahay ilaa ay gumaduhu barareen ilaa lagu nabiga waxaa lagu yidhi: lima tutcibu nafsaka waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Maxaad naftaada u dhibaysaa, rasuul Allow sala allahu calayhi waalihi wasalama? Ilahay dembigaagii hore ka damba buu kuu dhaafay, maad iska daysidba tacabkan? Iyo nabigu marka u fiirso, ma sheeganin dacal iyo ma dhihin Ilaahay kuma galladaysaninoo muuna oranin Ilaah waan ku caab, Ilaah waan ku barinay xaqa ducaa kaan ku barinay, muuna oranin. Wuxuu yihi: afalaa akuuna cabdan shakuura? Hadduu Ilaahay wanaaggaa ii galay, aniga maxaa la iga doonaya? Soo Allihii wanaaggaa ii galay ii nimceeyey inaan ku shukriyo soo ma aha? Marka shukri wey lagu shukriyo subxaana wa tacaala waa min aclaa maqaamaati alcibaada, maqaamaadka Ilaahay lagu caabudo kuwooda ugu sarreeya weeyaan. Waxaa ka mida waxamdihi fi lqur'aan, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la akhriyo qur-aanka alle, lagu tadaburo qur-aanka alle, in badan la celceliyo ayaa waxay ka mid tahay ducooyinka Alle subxaanahu wa tacaala wax lagu baryayo iyo weliba waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay lagu caabudo, Alla lagu baryo ayaa ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa Allahu tacaala yastaxiqu alxamda likamaali daatihi waliincaamihi calaa cibaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mutaystay, xaqna u leeyahay in la caabudo, oo Ilaahay waxaan loo caabudaya Ay tahay likamaali daatihi, Ilaahay daatadiisu waa dhammaystiran tahay. Ilaahay nusqaan male Rabbi subxaanahu wa tacaala, makhluuqiisa meel ugama eka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax naqsiya ma soo gala Rabbi subxaanahu wa tacaala, hurda ma qabato Rabbi subxaanahu wa tacaala, muxuu lulmo yar iyo muxuu in yar oo dhelalow ah nabi Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wamaa fi alard, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilman. Saa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka likamaali daatihi ayuu Ilaahay daatadiisa oo dhammaystiran oo kaamila ayuu Ilaahay darteed wuxuu ku mutay cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmaynayo Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa inuu u nicmaynayo, kooda muslimka iyo kooda muslimka labadaba Ilahay u nicmaynaya subxaana wa tacaala. Maxaa jira marka saasuu Alla ku mutay cibaadada? Waa kii kii lahaa, ma garanaysaa, yaa Rabbi kuma caabudin khawfan minka wainamaa cabadtuka liannaka ahlun lilcibaada. Ilaahayo subxaana wa tacaala, waxaan kuu caabudayaa cibaadaad ahal u tahay Rabbiyow, waad mutaysatay Rabbiyow, xaq baad u leedahay Rabbiyow, waad astaahishaa Rabbiyow, sidaasaan Rabbiga kuu caabudaya subxaanahu. Cali radia Allahu canhu wakarama Allahu wajhahu. Saa darteed waxaan ku arkaynaa Qur-aanka in fara badan Ilahay inuu nafarayo subxaanahu wa tacaala an naxmudahu, inaan Rabbi aan ku xamdino. Maxay? Waa min baabi ducaa oo kaleeto weeyaan. Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu nafaray subxaanahu wa tacaala wa amaranaa bixamdihi calaa injaa'ihi lilmu'miniin, dadka mu'miniinta inuu ka koriyey halaag, inuu ka koriyey ayuu Ilaahay wuxuu nafarayaa inaan ugu mahad celina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulk faqul alxamdu lilahi aladii najaana min alqawmi aldaalimiin. Waxaa lagu lehay Nabiyullah Nuux calayhi salaam, faida stawayta anta iyo wixii kula jira makhluuqahu, markaad doonida aad dusheeda ku sugnaataan ood barul amaani badbaado aad tagtaan hee, faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi aldaalimiin. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa mahad iska leh naga badbaadiyey qoomkii dhaalimiinta ahaa iyo Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Jacala Allahu xamdahu calaa khalqi asamaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu nafarayaa inaan ugu mahadino abuurka cirka dhulka uu noo abuuray. Ahaa aan u mahad celino ayuu Alla ina faraya subxana wa tacala. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal alla inoo soo dejiyey kitaabkaasoo waa inaga xalqaad badan kasoo sheekeynaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay muxuu ahaa faslu maa baynana, yani innaga dhexdeena inaan isku xukunno oo maaragtay kitaabka wuxuu Alla dhex dhigay inuu inoo kala saaro xaaraanta iyo xalaasha. Kitaabka Alla wuxuu dhex dhigay inuu kala saaro baatilka iyo xaqa. Kitaabka Alla wuxuu ka dhigay kitaab alhidaaya, kitaab ina hagaya, kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka kitaabka inuu Alla inoo soo dejiyo oo uu leeyahay weliba haddana waa Alla inoo fududeeya akhriskiisa iyo fahamkiisa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa muyasar weeyaan kitaabku, waa min taysiir Illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddana waa wax Alla loogu mahadiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay inaan ugu mahadino calaa hidaayatihi, inuu Alla ina hanuuniyey, inuu Alla ina hanuuniyey, caqli Alla inuu ina siiyo subxaana wa tacaala, aan xumaantii wanaagga ku kala garanno, xaqi baadilka ku ina hanuuniyey, inaan Alla ugu mahadcelino, inaan ugu mahad celino. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mar walba ad aragtay inaan ku furfuro aayadahaas ama aayaddaas. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, iyadan inaan Alla ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Jacala Allahu xamdahu calaa idhaabihi lilxusn. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu murugada inaga tagsiiyo. Murugada maxaa jira? Insaanku hadduu murugo ku noolaado oo depression iyo walwal iyo walaahow iyo uu ku noolaado, oo mararka qaarkood nolol farxad iyo happy Nolol farxadaba uu arki waayo, nolol deganaanshaa uu arki waayo, waa dhibaato xaqiiqatan weeyaan, oo adduunka uu ku cidhiiryamo oo uu ku noqdo muxuu cidhiidhi, oo uu muxuu ahaa meel uu makhrajba uu fahmi waayo ama uu garan waayo, waa dhibaato weeyaan. Marka Ilahay inuu inaga tagsiiya dhanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha uu ka inooga dhigay cumuuman inteeda badan nolol farxad leh, nolol deganaansho leh, nolol muxuu aha sakiina ah, ayaa iyadana waxa Ilahay loogu mahadiya subxaana wa tacaala. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbana lagafuurun shakuur, ina rabbana lagafuurun shakuur. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana, Allah waxaa mahad iska leh murugada naga tagsiiye, walbahaarka naga tagsiiye, walwalka naga tagsiiye, idminaan iyo deganaanna siiye, xasilna siiye. Allahsaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Ama ha noqoto qiyaamada ama ha noqoto adduunkaba, yacni ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu ammaanay ayadana oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu calaa incaamihi biduriyati, Ilaahay subxaana wa tacala inuu awlaad ina siiyey, Rabbi inuu awlaad ina siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay iyadana muxuu ahaa inaan ugu mahad celinno. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala kibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa, ina Rabbii la samiicu ducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka odhanaya markuu ka sheekeynaya Nabiyullahi Ibraahim: alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Waxaa mahad iska leh Ilaaha ii hibeeyey, hadiye ii siiyey, igu arsaaqay aniga oo waayeela oo 90 jir iyo dheeraada oo da'dii wax dhalidaba ka quustay, heerkaa jooga, inuu Alla isiiye Ismaaciila wa Isxaaqa, inuu Alla isiiye subxaana wa tacaala. Allah saa mahad iskale Ilaahay inuu awlaad isiiye. Yacni awlaaddu waa nicmo Alla bixiya subxaana wa tacaala. Iyadana marka Ilaahay markuu kusiiyo inaad Alla ugu mahadayso ayaa la iska rabaa. Mahadda waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho say tarbiyadooda, akhlaaqdooda, diintooda, dadnimada inaad ku dadaasho. Waa mahad celinta aad Alla u mahad celinayso subxaana wa tacaala, inaadan dayicin waa mahad celinta aad Alla u mahad celinayso subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Waxaa ka mid ah ducooyinka muxuu ahaa Qur'aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu iyadana ina leeyahay inaan ugu mahad celino calaa qadaa'ihi bilxaq maalinka qiyaamada: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyada maalinka qiyaamada ah Ilahay inuu xaqa xukuma oo xaqa uu muxuu ahaa uu banaanka uu soo dhigo, oo arrintaa iyada ah qofka markuu arko ama dadku markay arkaan Ilahay ugu mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayaa xilliyada qaarkood inaan Alla u mahad celino, gaar ahaan qabla shuruuqi walghuruub, xilliga habeenka uu soo galayo iyo xilliga maalinka la helayo, iftiinka la helayo, labadaba in Alla lagu mahad celiyo. Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Labadaba fiiri, markii muxuu ahaa waagu baryayo, marka in Ilaahay subxaana wa tacala marka salaad subax baa la tukanaya xilligaas Ilaahay in la baryo, Ilaahay la iska xidho subxaanahu wa tacaala, Ilaahay loo hogaansamo subxaana wa tacaala. Aad iftiinkii Alla ku siiyey iyo khaaliqii ku abuurtay iyo maalinka agood bilaabayso aad isku wada xidho ayaa la doonayaa. Wa qabla guruubiha, habeenkii markay intay mugdi noqoto iyadana maqribkii baad tukanaysaa yacni, iyo kadibna mugdiga soo galay habeenkaas iyo Ilaahay baad isku xidhaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad seexanayso iyo hurdadaadii ayaa isku wada xidhaysaa yacni. Ilaahay wuxuu nafarayaa subxaanahu wa tacaala bixamdihi cinda alqiyaami min annowm, markaan hurdada ka kacno inaan Ilaahay xusno subxaanahu wa tacaala, oo iyaduna waa nooc ducaa weeyaan. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu, xiina taquumu, habeenkii markaad kacayso ama salaatuleyl u kac ama salaada subax u kaco, markaad soo kacdo xilliga iyada ah inaad iyadana Alla u mahad celiso subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu nafarayaa subxaanahu wa tacaala cinda asujuud, sujuudda agteeda markaan sujuudsannahay Ilahay inaan ku mahad celino subxaanahu wa tacaala. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun, ayuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qur-aan baad akhriday, waxaad soo gaadhay maxaa sujuud, inaad sujuuddo sujuudda caadiga ee salaada u tukanayso, inaad sujuuddo sujuudu shukri inaad aad la timaado, sujuudu tilaawa inaad la timaado, xataa waxaasoo dhan yani. Marka Ilaahay subxana wa tacala inaad u sujuuddo oo weliba wasabixuu bixamdi rabbihim, aad Ilaahay subxaana wa tacaala xumaana ka hofto, Ilaahayna aad u mahad celiso subxaana wa tacaala an wafaqaka lihada sujuud, inuu sujuudan Alla ku waafajiye subxaanahu wa tacaala, sujuudanba Alla inuu ku waafajiyey, caafimaad ku sujuuda Alla inuu ku siiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu xamdiga dhex dhigay oo ina faraya inaan Alla uga xamdino Fi lbidaayaati walnihaayaat, lahu alxamdu fi lula walaakhirati walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Yani fi lbidaayaat, bilowgii adduunka iyo dhammaadka adduunka labadaba, bilowgaaga ama bilowga aad shay bilaabayso iyo shayga aad dhammaynayso intaba, yani inaad labadaba alla aan ugu mahad celino ayuu Alla nafaraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nafarayaa inaan fii khawaatiimi kulli shay, wax walba markaan dhammaynayno ama aan gebagabayno, inaan Alla ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu nafarayaa subxaanahu wa tacaala dadku markay jannada galaan inay Alla ku mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fanicma ajru lcaamiliin. Fanicma ajru lcaamiliin, natabawa'u min aljannati xaytu nashaa. Markay jannada Ilaahay siiyo ay ku gadgadoomaan, allahuma ajcalnaa minhum, Ilahay kuwa haynaga dhige, iyadana in Ilahay lagu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Kulu lmakhluuqaati tusabixu bixamdi illah, makhluuqaadka o dhan Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, Ilaahay bay u hogaansamaysaa, Ilaahay bay muxuu ahaa ay xusaysaa subxaanahu wa tacaala, ama inagu aan garanno ama aan garan weyno. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, waata aayaddu ay ahayd. Yani Ilaahay subxaana wa tacala waxay nafarayaa cinda aracdi, marka unkad iyo toronayda iyo waxaad ka yar naxda aad aragto, wayusabixu aracdu bixamdihi, markaas lafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu mahad celiyo ayaa la isfarayaa, Ilaahay in la xuso ayaa la isfarayaa, Ilaahay in la hoos galo ayaa la isfarayaa. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa jacala asamaawaati waalarda wa kula shayin bixamdihi, tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihina wa min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa kaa la oranaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ugu dambayntii muxuu ahaa xalaqadeenna maanta waa ka oranaya yowma yadcuuhum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Waa maalinka qiyaamada, yani marka qiyaamada lasoo kaco oo la yimaado, markaana Ilahay in lagu mahad celiyo subxaana wa tacaala. Marka fiiri, kullu haadaa waxa weeyaan waa noocun min adducaa, waa qeyb ducaa weeyaan. Marka althanaa'a walxamda washukra lilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay oo la ammaano, Ilaahay oo lagu shukriyo, Ilaahay oo loo mahad celiyo, intaasoo dhan Ilaahay oo la weyneeyo waa qeyb ka mida ducada, waana ducaau thanaa'i muxuu aha weeyaan. In sha Allahu tacaala xalaqada kale waxaan ka hadli doonaa marka ducaa dalab, waa inaan Alla wax weydiisano si toosa ayaan ka hadli doonaa.